Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta ururada siyaasadda ee gobolka Togdheer ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxay ku soo dhoweeyeen, taageerana ugu muujiyeen cayimaada jadwalka doorashooyinka ee ururada siyaasadda iyo madaxtooyada ee ay soo saareen Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, Mukhtaar Axmed Cali Doojiye, mas-uuliyiinta ururada siyaasadda ee gobolka Togdheer iyo cuqaal halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey go'aankay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ay soo saareen, waxaanay xisbiyada mucaaradka ugu baaqeen inay u hoggaansamaan shuruucda dalka oo ay u diyaargaroobaan doorashooyinka la mudeeyey.
Waxaanu halkan isugu nimi maanta inaannu taageerno go'aankii ay soo saareen Komishinka Qaranka ee geesinimada lahaa ee ay ku cayimeen doorashadii dalka, hadday tahay doorashadii ururada oo ay u cayimeen, maxay ahayde, muxuu ahaa, sanadkan aynu ku jirno aakhirkiisa, iyo maxay ahayd doorashadii madaxweynaha oo sanadka dambe aakhirkiisa u cayimeen. Labadaba waanu ku taageersannahay. Waxaanu leenahay komishinkaas waa komishin, maxay ahayday, aad iyo aad geesinimay u muujiyeen, waxay muujiyeen karti bay muujiyeen, tashi fara badan bay sameeyeen, ilaa maxkamadda sare, ilaa golayaasha, ilaa urur siyaasadeedada, ilaa maxay ahayday xisbiyada qaranka, dhammaan tashi bay sameeyeen dhinac walba. Tashigii wuxuu ka soo baxay go'aanka ay qaateen ee geesinimada leh, ay doorashooyinkii ay ku muddeeyeen, ee ay dalka kaga saareen mugdigii iyo madowgii uu ku jiray ee badbaado qarana. Haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, annagu waanu isku kalsoonnahay. Waxaanu ku kalsoonnahay shuruucda dalka, waxaan u hoggaansannahay shuruucda dalkaan u hoggaansannahay. Horena maxay ahaydey urur siyaasadeedada markii la furay waanu taageernay. Iminka oo ay maanta tartan nala gelayaan oo ay u soo gudbeen ururo saxa na waxa weeyaan oo ay safka soo galeenna, waxaanu ku soo dhoweynaynaa siyaasadda iyo saaxadda, maxay ahaydey, dalka ayaanu ku soo dhoweynaynaa doorashada. Waxaanuna diyaar u nahay inaannu tartan la galno urur siyaasadeedada, waayo xisbiga Kulmiye wuxuu soo galay laba jeeroo hore ayuu soo galay doorashada ururada. Maantana diyaar waxaanu nahay inaannu mar saddexaad u tartanno xisbinimo oo doorashada ururada qayb ka noqonno, oo aanu haddii Ilaahay ka dhigo aanu kalsooni weyn weyn ku qabno inaannu soo baxayno oo aan marnaba xisbiga Kulmiya aanu dhacaynin. Ragga kalsooni darradu hayso ee mucaaradkaana waxaanu leenahay, nin walowba isku kalsoonow, doorashadii waa la cayimay. In badan buu Cira intuu ciyaal horgaco odhan jiray doorasho, doorasho, doorashadii waa taa la cayimay, maantaa la cayimay doorashadii. Gala doorashada baanu leenahay. War soo gala doorashada ma nihin? Gala doorashada.
Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo faraciisa Burco, halkan waxaan uga soo gudbinayaa taageero mug iyo miisaan leh Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo u dhabar adeegay muddadii yarayd ee uu ku jiray xog waraysiga iyo xanaan raadashada iyo sharci raadinta doorashooyinka, taas oo ay ku muteen, ku gaareen derajada ay maanta iyo codka ay ku soo saareen. Dulqaad kaas awgii inaan su garab taago Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taageerana u muujiyo, tusana inay haystaan garab ka tirsan asxaabta qaranka oo dhammaystiran iyo bulshadooda inay ka helayaan taageero buuxda. Sidaa awgeed baanu maanta bacadkaa u soo istaagnay, wakhtigaygana wax uga siinay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Saacad iyo walba iyo sikan walba Komishinka Qarankana waa barbar taagannahay.
Halkan waxaa taagan dhammaan ururadii siyaasadda iyo 10kii urur siyaasadeed iyo xisbiga Kulmiye. Waanu soo dhoweynaynaa marka hore go'aankaa qiimaha badan le ay komishinku soo saareen, sidii sharciga ahaydna uu dhacay. Waxaanu ugu baaqaynaa meel kastay joogaan shacabka Somaliland, ururada siyaasadda dhammaantaya, waxaanu in laisu diyaargaroobo ama laisku diyaariyo doorashadii ururada oo dhacaysa bisha December ee sanadkan aynu gudihiisa ku jirno.
Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland go'aankii qiimaha badnaa ee inta badan laga rajaynayey iyo doorashadii murugga badan gashay ee ta soo horeynaysa ta dambaynaysa la kala garan waayey, ee shacabka Somaliland ku majar habaabay, ee dadku qanacba ku dhowaayeen, inay rajadii soo dhow celiyeen oo soo dhoweeyeen oo ay soo horreysiiyeen xusbiyada ama ururadu inay doorashada iyagu ugu horreeyaan ay galaan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waa ku taageersannahay maadaamaanu nahay anagu ururada siyaasadadii 10ka ahaa ee soo baxay. Dadka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan ugu gaadhsiinaynaa halkan farintan uga dirna waxa weeye, mugdigii iyo jaahawareerkii waa laga baxay, doorashooyin baa loo jahaysanayaa, waa in loo diyaar garoobo.
Dadweynaha waxaanu u sheegaynaa komishinkaasi waajibkoodii way guteen.
Halkii ku habboonaydna way mareen. Innagana waxaa laynooga baahan yahay sidii aynu food baa wax lagu kala helayaa ururadaa, nin walba dee waxaa weeye uu ula soo bixi lahaa ururkiisa.
Komishanka doorashada cayimay maalinta la gelayo, waxaanu leenahay dalku doorasho ayuu halkan ku soo gaadhay. Dalku waxaanu halkan aanu dadka ugu baaqaynaa, dalku doorashuu ku soo gaadhay, horumarkeennana waa horumarkii doorashada. Waxaanaynu haysannay iyo nabaddanaynu haysannaa doorashaa keentay. Doorashada aynu u diyaargarowno, doorashaynu leenahay. Markaa dadka doorasho, doorasho inaynu u diyaargarowno ayaynu leenahay.
Waxaanu taageeraynaa komishinkii qaranka Somaliland go'aanka geesinimadale uu gaadhay. Waanu ku taageeraynaa, waanu ku garab taagannahay. Waxaanu leenahay halkaa ka sii wada arrinka geesinimada leh. Ummadda Somalilandna waxaanu leenahay nabadgelyadiina la ilaashada. Qaranka Somaliland wixii ay komishinku qaranka soo saareenna aynu taageero, aynu sidaa ku raacno, ku taageero, ku gallo doorashada ururada.
Waxaananu run ahaantii aad iyo aad iyo aad u bogaadinaynaa haddaanu nahay shacabka gobolka Togdheer, hadday tahay odayaal, hadday tahay cuqaal, hadday tahay waxgarad, hadday tahay ururo, hadday tahay xisbulxaakim. Waxaanu si mug iyo miisaan leh aanu u taageersannahay oo u soo dhoweynaynaa oo aanu ku hambalyaynaynaa komishinka qaranka doorashooyinka Somaliland oo run ahaantii door muhiima qaatay, aanan u aragno inay u taagan yihiin samata bixinta iyo badbaadinta qaranka Somaliland.
Anigoo ka mid ah salaadiinta gobolka Togdheer, waxaan soo dhoweynayaa, u hambalyaynayaa, ku faraxsanahay go'aankii uu gaadhay komishanka qaranku oo aan u arko inuu yahay dhiig cusub iyo horumar cusub iyo waa cusub iyo badbaado cusub intaba uu yahay. Waayo, qarankan wuxuu ku badbaadaa sharci, sharciguna waa law and order. Markaa sidaa ayaan ku hambalyaynayaa, ku soo dhoweynaya. Waqt process dheer baynu soo marray ama waddo dheer oo dimuqraadiyada. Dimuqraadiyadduna waxa weeye wixii lagu heshiiyo in lagu socdo.
Waxaanu ku taageeraynaa ururada ay 10-kaa ee ay qaateen iyo saddexda xusbi ee iyaguna wakhtigoodu imika dhammaaday, 13-kaa inay tartamaan. Go'aanka ay gaadheen waanu la qaadannay, waanana ku taageersannahay. Waxaanaanu leenahay badbaadada dalka iyo dadka intaba waxaa haysa komishinka haya. Komishinkuna go'aanka uu iska taagay waa go'aan adag, waa mid wacan, waanu ku taageersannahay. Ciddii diidanina way u soo baydi doontaa aakhir.
Waxaanu soo dhoweynaynaa komishanka doorashooyinka oo go'aan qaatay, go'aan raganimo leh. Waxaanu leenahay hambaliyo.
Haddaanu annagu odayaasha gobolka Togdheer, aad iyo aad waxaan u taageersannahay komishinka qaranka go'aankaa adag ee qalaad ee ay gaadheen.
Jaamac Salibaan Cumar Gadhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.